Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaa kusoo dhawaataan qeybteennii shanaad ee maahmaahyaha afka Soomaaliga, weliba qeybta ah ku socda. Midda aan koowaad ee idinkugu bilaabayo waxay leedahay: "Anigoo bannaan jooga maxaa babac saaray?" Midda xigta waxay ku leedahay: "Anigu ku sheegi maayay 5 bilood ku sheegin." Tan xigta waxay ku leedahay: "Aqal hilbuu daahaaye hadal ma daaho." Midda kaleen rabo inaan kugu xijiyo waxay ku leedahay: "Aqal libaax lafo lagama waayo." Midda ayadana kusii xigta waxay ku leedahay: "Aqoon darro laga roon." Tan kale waxay ku leedahay: "Aqoon arag kama horeyso." Tan xigta waxay ku leedahay: "Aqooni waa indho muggood." Midan ayadana waxay ku leedahay: "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan." Tan xigta waxay ku leedahay: "Ardaa bulsho iyo agaal colaadeed baa la isku bartaa." Macnaha bulsho dhexdeed iyo goob dagaal aa la isku bartaa camal. Midda xigta waxay ku leedahay: "Ardaa nabadeed baa aroosyo leh." Macnaha meel nabadi taalla aroosna leh. Midda aan kuugu xijinayo waxay ku leedahay: "Arlada waxaa lagu maraa mici gariir iyo muruq rageed." Midda xigta waxay ku leedahay: "Ari badan wixii ku gar ah, ari yarna waa ku go'aa." Midda aan kugu xijinayo waxay leedahay: "Ari jir ma kala abaal weydo." Yacni dad ari jira ma kala abaal waayaan. Midda ku xigta ayadana waxay ku leedahay: "Aroos lagama raago lagumana raago." Midan kale waxay ku leedahay: "Aroosaa maskiin ma ahan."
Waalidkana adeec. Allow macalinkeena kaal,